Caliow, labadan beri waxaa Soomaalida ay hadalhayn badan ay ku jiro. Soomaalidii qurbaha joogta iyo kuwa gudaha joogeen waxay leeyihiin Marocco ayaan socnaa, Marocco ayaan kasoo duceysanaynaa. Marocco maxaa ducada taallo? Marocco maxay tahay? Marka ilaa hadda waxaan la yaabsanahay Marocco ducada taallo, $2,000 jaabkaaga soo gasho adoo oo faraxsan oo ducaysan ayaa soo laabanaysa. Marka arrintaas maxaa ka leedahay, Caliyow?
Warniyo Sharmaako, su-aal qurux badanaana weydiisay. Hasha shay aan kuu sheegay horta, haddii Soomaali aan nahay, mawduucan waxa waaye oo Morocco ay tagayaan dadka $2,000 ay qaadanayaan, waa kusoo guursanayaan. $2,000 isku bixis waaye, sorry, wixii dhan isku wada tur. Annaga haddii aan Soomaali nahay, arrintan hadday sidaan kusii socoto, raggiina ay sidaan kusii siqaan, Morocco ay u wada hoobtaan, waxaan u malaynayaa gabdhaheena Soomaalida waxaa guursan doono madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra'iisul baarlamaan faqad laa khayru. Wax kala guursanaya mala. Maxaa yeelay xujooyinkana hor taalo, qofka oo ka baxsan karaba saddexdaasaa ka baxsan karta bis: shabka almaasaan rabaa, villa kala jiidanaan rabaa, waalidkeyga inaa bishii wax meel u saartidaan rabaa, boorsa dahaba iyo waxeedaan rabaa, baabuur oo waxa kala jiidanaan rabaa, nin oo sawaaq ii naqdaan rabaa, naag khadaamadaan rabaa, abaay abaay, naag Soomaali waxeeda dhan aan rabaa le waaye.
Waayahay, marka gabdhahayna marka maxaa u dan marka haddii oo intaas ay rabaan oo qofkii oo dhallinyarada ahaa oo asina uusan awoodin, Caliyow, marka Marocco ilaa aad ma diidaysaa marka $2,000 iyo gabdhaha aad u qurux badan oo Islaam?
Haatan gabdhahena waxaan ka rabnaa discount inay noo sameeyaan bis. Annagaa shaqaysanayno, annagaa hoosha gelayno, annagaa cabayno. Dhalinyarta oo dhan hadda waxay isku raaceen inay caawo Morocco ay aadaan. Qof walba tikidkiisa waa haystaa. Xaajigaanaan ka bilaabaynaa. Xaaji niyo, meeshaas maxaa ku jeclaata adiga?
Morocco waxa waaye qorshaha haddii ugu socdo oo u habaysan waaye. Marka waxaan rabnaa ishraaftaas meesha joogta inaa hal xaba laga soo guursado, laazim waaye.
Yacni Soomaali weynay ma rabtiin inaa bedeshiin, saa wax u jiraan?
Wallaahi meesha dheefaa ku taalo. Dhalinyarada Soomaaliya meesha maadaama meesha aadayaan, dheeftaas rabnaa inaan aan soo ogaano oo Marookaanka, gabdhaha Marookaanka quruxda badan inaan soo guursano, insha Allah.
Okay, adigana niyo?
Haa, Sheekh Cali, waan waxaa maqal mugo lisbax dhow rumiya.
Wallaahi sixir qofka waa la taagaa la dhahay. 2,000 intaa lagaaga qaado, 6,000 kalena waa lagaa qaada. Hadbo yaawideeta, wallaahi adoo gebgebaya imaanaya. Waxaa nii soo socda Morocco, duqooshiina nii soo wadaa bis oo hal hal ku socdo. Adinka ayaa waaya. Dhalinyarta kalena waa kuwaan diyaar waay umaleynaa. Haye, Ibraahim camal diyaar waay. Ibraahim, Morocco goormee u socotaa saaxo? Goormee aadaysaa?
Waxaa waaye rag badan oo waxaan arkay, asxaabta horta salaamantihiin, rag badan oo waxaan arkay oo Morocco u socdo. Insha Allah annagana waa rajaynaynaa in aan ani iyo saaxiibkay Cali Baatarji iyo shabaab badan oo rabaan iyagana insha Allah inay aadaan Morocco.
Okay, adigan?
Hal waa isdiyaarinaynaa, ilaa iyo 10,000 oo ugu yaraan lahay. Adiga $3,000 camal iga dhiman.
Bes bes, anaa kuugu dara adiga saaxo, nin xariiftama Ilaaha kaa dhigo. Adigana goormee aaday saaxo?
Ani bishoo socota baa socdaa khalaas.
Ninkan baabuurkiigan ku aadaa asdhahay, baabuurkiisa oo wataaba ninkan jaa alaabtii wixii dhan waa saartay, kaagiis wixiis dhan waa u saaran yahay. Anigana diyaaraan idin ahay, waa idin soo socdaa, halii soo dhaweeyo. Naag duq waa yeelaan rabaa, ilkeeda saan eh halahaan la eg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego awguuriyo wixii nin Soomaali ahay oo nagu baareen, wixii qaab darnaay, wixii oo dhunsanaay, wixii haleysanaay, wixii bolol ahaayeen, kii jiis ahay, kii camoole ahay, kii lugka go'sanaay, kii gacanka go'sanaay, kii canjex ahay, kii faruurey ahay, kii madaxii ahay, kii garey ahay, kii dhegay ahay, kii garawey ahay, kulli Maroccankiina rabshadood iyo buuqood iyo barb iyo waxoo dhan waa nadiyey. Alxamdulilah, naftayno keenaysay waaye. Meel kasta Faarax lagu baasto waa kanaabsanay Morocco oo ku shubnay, waa nadayen. Alxamdulilah, see waaye, waanu reeriyen be. Morocco khayr Allaha siiyo, kuwaas wadaynaga qaabileen, aynaga qaateen. U duceeya idinkana, u duceeya hortad, khayr Allaha dhigo, aamiinta u haya.